Ogaada qaabkii loo dilay iyo cidda dishay iyo xataa waa la isku dilaa. Black magic waa sixir xataa kow kaa siinaya. For example, adigoo kale i wereeriyey, nafta alla lahayd baa ii keentay. Haddaan ku dilo waa lii ogaanayaa, xabsi baan kugu mutaysanaya, laakiin qaab kale waa inaan kuu dilaa. Black magicaasaan kugu dilayaa. Markaad isku dhex yaacdo ood waalato, dee inaan ku dilay maxay dhaantaa? Maskaxdaadu sidii hore uma shaqaynayso, qofkii hore ma noqonaysid, qof waxaa noqonaysaa la isku dhex yaaciyey, isagoo dhan la waalay, dhareerkaa sii daynaysaa, dadka qaar qashinkay aruuriyaan, ma fahanti? Marka dhowr jeeroo horena waa la isku dayey. Dad waxaa jira marka uusan karayn oo 114-ta qur-aanka ku dhex nool yahay oo yaqaano qur-aankii oo uusan waxaasi karayn.
Laakiin marka koowaad ma ahan oo Yurub.
Dadku waxay kuleeyihiin Ilaahay baa wax dila. Waa run, Ilaahay baa wax dila, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin lagaaga dhigayo, sabab laguu soo marayo, ama black magic ha lagugu dilo ama waxii la doonaa lagu dilo, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin.
Laakiin maxay tahay, Amaro, yaa mar kasta oo Yurub ay imaadid, especially Scandinavia markaa aadid, dhibaatadan un kugu dhacdo, laakiin markaa Ingiriiska markaa imaadid, Maraykanka markaa aadid, Kanadada hadda aad joogtid, intaba ma qabtid.
Niyahow, anaa kuu sheegaya, aniga Maraykanka waa tegay. Maraykanka dadka joogo dad gobaa, lacag bay haystaan, lacag la-aan ma aha, waxba kama maqna, ma ku damaacinayaan. Laakiin Yurub waad ogtahay, gaajo xun baa ka jirta. Marka dadka qofku Maraykanka iyo Canada iyo ka yimaado oo uu fanaan yahay, qof group waxaa jira isku dayaya inay qofkan lacag ka sameeyaan. Marka waxay sameynayaan hoolkii Yurub waa sagaal wadan, for example, sagaalkaa wadan buu wuxuu rabaa inuu kusoo marsiiyo showyadaada oo lacagta meeshaas kasoo baxdaba waxay rabaan inay qaataan. Marka adigiina kumay oga xaaladaada, inaad gangster tahay, inaad nin soo jabay tahay, inaad nin daalar laga qaadi kara aadan ahayn may oga. Waxay isku dayayaan marka inay kugu sameeyaan wax la yidhaahdo black magic. Black magicaas wuxuu kaa dhigayaa cartoon robot. So waxaad noqonaysaa hayin, mataqaan? Hayin baad noqonaysaa, qof humaagiisa, shadowgiisa ula socdo dadkan. Laakiin shaqadii, wax walba, everything baa lagugu qabsanayaa, meelaa lagugu soo xaysiinayaa, meelaa lagu geysanayaa, xafaladaa dhigaysaa, aroosyo, waxa aad kharash samaysay oo dhanna qofkii ku sixray oo programka kugu sameeyey baa qaadanaya. Marka aniga Maraykanka markaan tegey, waxaan tegey Seattle, Washington, waxaan tegey Ohio, waxaan tegey Minnesota, Australia xataa waan tegey oo adduunka dabadiisa. Waxaan imid London, waxaan tegey Jigjiga, waxaan tegey meelo badan baan tegey. Yurub markaan tegey, Belgiumka, rag baan isku dhacna. Ragga waxaan isugu dhacnay waxay ahayd, waxay damceen inay qaflad igu sameeyaan. Waan isku dhacnay, awood baan isku sheeganay, adugu waan lasoo kala tagnay. Markaanu dee isfahmi weynay, waanu soo kala jiidanay, dhaawacaygaan soo jiitay. Markii dambe anigoo diyaarsan oo wixii fahansan baan haddana ku noqday Norway baan cabaar joogay, waa la igaaday, laakiin saraab waxaa laga soo shaqeeyey weyn oo dhowr cisho qaatay, waana lagu guuleystay.
Okay, marka waxaanoo dhan mataqaanaa damagekan dhan ama dhibaatada dhan wax lagu gaarsiiyey, dadka laba mid ay u dhigeen. Mid waxay dhaheen like muxuu ahaaye tore sheeg Omar horta hore like si caadi ah qof iskaga dhufto waay. Midna waxay dhaheen Omar waxaa lagala dagaalsan yahay, dagaalka wuxuu kaga socdaa waxaa waaye waa 1da August, ma fahmaysaa, oo uu rabay ninkan show inuu ku dhigto kuwa promoter ah ama kuwa mataqaanaa barnaamijkan lug ku leh oo ayagana rabaan meeshan dee in ay mataqaanaa ay wax ka sameeyaan ayaa tan u keenay, dhibaatadan u keeneen ayay leeyihin. So dhibaatada dhan ma waxay tahay wax adi caadi oo mataqaanaa si kale lagugu soo maagiyo qof kale?
Dhaqaalaha ugu badan waxaa laga samayn lahaa 1da Agost. Waa run, sagaal wadan oo Yurub ah 1da Agost markii lagu qabanayo oo hool walba waxaa kasoo qeybgalaya almost 2000 oo qof ama 1000.